Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socota ay meel walbood joogtaan iyo si walbo aad maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah TPLF oo ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, iyadoo ciidamada militariga dalka Itoobiyana ay sheegeen inay gebi ahaanba jebiyeen ciidamadii Tigreega, ayna ku sii siqayaan caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku dhow yihiin qabsashada caasimadaasi, iyadoo taliyaha ciidamada militariga ee dalka Etoobiya uu sheegay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadii Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Tigreegu waxay sheegahayeen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, waxayna soo bandhigahayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo ay gacanta ku dhigeen. Balse ilawareedyo ayaa sheegahaya in dagaaladii ugu dambeeyey gebi ahaanba Tigreegu aysan wax faa'iida ka dheefin oo dagaaladaasi lagu jebiyey. Dhinaca kale, dowladda federaalka Etoobiya waa ay diiday xabad joojinta halka dhinaca ee TPLF ay ku dhawaaqday. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa wadahadaladii dalka Jabuuti uga socday TPLF iyo dowladda federaalka. Xoga xasaasi ayaan idinka haynaa oo hordhacoon ka helayna halkaasi. Dhinaca kale, madaxda ugu sarraysa dowlad deegaanka Soomaalida diyaarad ay saarnaayeen oo militari ayaa maanta jaahadii ka dhuntay, iyadoo madaxdu ay booqdeen xuduudda u dhexaysa gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Afdheer. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda degmada Fiilto oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay. Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibkay Faahiya oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Daacado Faahiyo, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga dalka Etoobiya waxay sheegeen in ay jebiyeen ciidamada TPLF. TPLF na waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, dowladda federaalkana wax wara kama soo bixin. Dhinaca kale, waxaa la sheegaya ciidamada militarigu inay kusii wajahan yihiin caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Maalmihii ugu dambeeyeyna Tigreegu waxay soo bandhigayeen guulo waaweyn oo ay sheegayeen inay ka gaadheen dagaalada ay la galeen ciidamada militariga, kuwa Fano, kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Axmaarada, kuwa Canfarta oo isku dhinaca. Waxaa dhinaca kaleta iyadana dagaalo xoogan kula jiray ciidamo ka socda dhinaca Eritrea. Bal adoo noo soo koobaya, xaggee wax marahayaan?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibadeena hawada nagala socdana waan salaamaynaa. Xaaladda dalka Etoobiya maalinba maalinta ka dambaysa waxay gelaysaa mugdi iyo jahawareer la xidhiidha colaadda sii xoogaysanaysa ee ka socota gudaha dalkaasi. Waxaan marka hore ku eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey oo aan ognahay in dagaalo ay ka socdeen deegaanada Gashane, Sakota, Waghumara, Raaya, Walqayt, gobolka Wallo, deegaanka Canfarta oo Birhaalo la keenay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Eritrea, magaalooyinka Shireere, Shiro, Ageru iyo sidoo kale deegaanka Adibaayo oo iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen. TPLF oo soo bandhigaysay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Eritrea oo uu hogaaminayo jenaraal aad looga yaqaano guud ahaanba dalka Etoobiya iyo Eritrea. Intaasi marka laga yimaado, dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen xalay ilaa maanta, dagaaladaasi oo duqaymo ay daba socdeen magaalooyinka Shireero iyo Shire. Waxaa la sheegaa gaasi in labada dhinac ay aad ugu burbureen, khasaare xoogganna uu soo kala gaadhay shacabka deegaanka aagaasi ku dhaqan. TPLF waxaa la sheegay jab aad u xooggan oo aysan kasoo waaqsan doonin in halkaasi uu kusoo gaadhay. Dhinaca kalena saraakiisha ugu sarreysay ciidamadooda ee hoggaanka u haysay in ay bataatanba ku burbureen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya halkaasi lagu laayay. TPLF guul ayay sheegatay, balse guushaasi warbixin hoose oon helnay waxaana loo sheegayaa in dagaalkaasi ay ku baabi'een, dhinaca kalena ay ku burbureen. Santago, furmihii gobolka Wallo TPLF bataatanba waa ay banaysay. Magaalada Qobe oo ugu dambeysayna maanta waxay ka gurteen qalabkoodii iyo sidoo kale saadki u yaalay, iyadoo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo maanta xalfad ku dhigtay magaalada Waldiya ay ugu dabaaldegahayeen sanadka cusub ee dalka Etoobiya 2015-ka la sheegay in maanta ay qalabkoodii iyo sidoo kale taangiyadoodii qaateen, ayna kusii jeedaan deegaanka Goobiya oo ay shalay la wareegeen, dhinac kalena ay uga sii gudbi doonaan magaalada Qobo. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadaasi militariga Etoobiya ay horey ugu sii dhaqaaqaan ilaa iyo magaalada Alamata. Sidoo kale ciidankii kumanaanka ahaa ee iskugu jiray taliska 29aad, 49aad, 72aad iyo sidoo kale 51aad ee ciidanka militariga Eritrea ee laga soo daadiyey deegaanka Birhale iyo Bede ee gobolka Canfarta, waxaa la sheegayaa in shacabku ay si weyn u hor istaageen ciidankaasi inay wax dagaala qaadaan. Dhinaca kalena ciidamadii TPLF aagaasi ku sugnaa ay dib oga gurteen furimaha dagaalka. Ciidamada Eritreana ilaa iyo hadda aysan wax dagaala gelin oo aysan dhaqdhaqaaq samayn. Dhinaca markaan u dhaqaaqno Walqayt iyo Humeerana, waxaa la sheegayaa In TPLF oo markii hore isku dayday inay qabsato garoonka diyaaradaha ee magaalada Humera in ay bataatanba ku guul daraysatay, kadib markii kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya oo garabsanaya kuwa dalka Eritrea ay halkaasi dagaal xoogan kusoo qaadeen. Dhinaca kalena la sheegay in diyaaradaha ee waxa weeye militariga ee helikabtarta, kuwa qumaatiga u kacee miiga iyo sidoo kale dronka ay dagaalkaasi ka qayb qaateen. Santago, waxaa intaasi raacsan oo warbixinada aan helayno ee daba socdo in diyaarado Etoobiya ay kasoo gadatay dalka Iiraan oo laga soo dejiyey magaalada Casmara ee caasimada wadanka Eritrea in ay dagaalkan wax weyn kusoo kordhiyeen, TPLF na ay jab xoogan u geysteen, dhinaca kalena furimihii ay ku jireen ay ka bixiyeen. Warbixino kaloon helaynana waxay sheegayaan booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dalka Algeria ee galbeedka qaaradan Africa in qalab iyo saad military oo aad u xoogan uu kasoo helay, dhinaca kalena dagaalkan ay wax weyn kusoo kordhiyeen, iyadoo maalmihii u dambeeyey la sheegayay in TPLF ay heshay hub casri oo ay ka mid yihiin gantaalka loo yaqaano FIM 91 Stinger missiles, kaas oo inta badan gumaado ama burburiyo diyaaradaha waaweyn, helikabtarada miiga iyo sidoo kale walxaha waxa weeye iisheeg militariga oo dhan. Santago, dowladda Etoobiya waxay sheegtay, sidii uu sheegayba Michel Birhanu Jula, taliska guud ee ciidanka militariga Etoobiya oo warbaahinta la hadlay isagoo ka hadlahayey xafladda sanad guurada, in ay burburiyeen guud ahaanba ciidankii TPLF ay 7dii bilood ee u dambeysay diyaarinaysay. Dhinaca kalena Etoobiya badbaadadeeda iyo jiritaankeeda ay ku jirta gacanta ciidanka militariga Etoobiya, ayna bataatanba ee soo afjareen furimihii TPLF ee dagaalka kaga jirtay, dhinaca kalena ay guul weyn ka gaadheen, isagoo sheegay cid kasta oo isku daydo in Etoobiya ay khalkhal geliso in ay cashir u dhigi doonaan, dhinaca kalena waxa weeye ay tilaabo rasmi ah ka qaadi doonaan. Isla xaaladda dalka Etoobiya ee waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga Etoobiya, sirdoonka dalkaasi, federal booliska iyo maleeshiyaadka ciidamada Liyu Booliska deegaanka Amxaarada inay gacanta ku dhigeen koox argagixiso ah, waa sida hadalka loo dhigay, oo kristaan ah, kuwaasoo lagu tababarayay kiniisadaha ku yaala deegaanka Amxaarada, iskuguna jiray dhalinyaro iyo sidoo kale wadaadada diimaha. Ciidamada ee militariga Etoobiya waxay soo bandhigeen ciidankaasi, waxay sheegeen in la tababarayay, dhinaca kalena waxa weeye in ay baadhitaan ugu jiraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen qaybiha kale ee ciidankaasi ee ku saabsan. Marka laga yimaado guud ahaan gobolka Tigreega iyo Amxaarada, ee dagaalo goosgoosa ayaa ka dhacay gobolka Shawa, Wallaga iyo sidoo kale gobolka Ambo, Jima iyo deegaano kale oo ku xeeran magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamada militariga oo galabsanaya Liyu Booliska deegaanka Oromiya iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Ola. Ola maanta wax warbixina kama soo bixin dhinaceeda, sidoo kalena waxa weeye guul ma aysan sheeganin, laakiin waxay soo bandhigayeen maalmihii u dambeysay warshado iyo sidoo kale goobo muhiim ah iyo kaalimo shidaal oo ay la wareegeen. Inkasta oo guud ahaan dalka Etoobiya xaalad shidaal la'aaneed iyo sicir barar aad u sarreeya uu ka kacay, noloshuna xilligani ay khatar ku jirto.
Wagaag, maxaa ka jira sheegashada Tigreegu ay sheegayaan xabad joojinta halka dhinaca ee ayagu ay ku dhawaaqeen? Dowladda federaalkase maxay ka tiri warka ka soo baxay Tigreega?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Tigreegu maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed sidan u dhignaa. Waxay dhaheen: dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha iyo dibadda dalku waxay u dabaaldegahayaan curashada sanadka cusub. Waa rabitaanka xukuumadda Tigreega inay arkaan guud ahaan shacabka Etoobiya, gaar ahaan shacabka Tigreega, in aanay maqal dhawaaqa rasaasta, xanibaadda adeegyada muhimka ah, gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka Tigreega loo geysto. Si arrimahaasi loo gaadho, dowladda Tigreegu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato geedi socodka nabadeed ee garhwadeenka uu ka yahay Midowda Afrika. Intaas waxaa dheer, waxaan diyaar u nahay inaan u hoggaansanno codsiga ah in aan si deg dega u joojinno xabadda ee labada dhinac ee aan ku heshiino, sidoo kalena la abuuro jawi wadahadal iyo sidoo kale jawi nabadeed. Runtii xukuumadda Tigreegu ayaa marar badan ku baaqday kana shaqaysay in si nabad ah lagu xaliyo colaadda ka taagan. Dowladda Tigreegu marnaba hadda iyo mar horeba waxay codsanaysay in colaadan lagu dhammeeyo wadahadal, xabad joojin. Arrintaas ayaa tusaale u ah in dowladda Tigreegu mar walba ay diyaar u tahay wadahadal in lagu dhammeeyo colaadda ka jirta. Waxaan filaynaa hanaanka nabadeed ee AU-du ay hogaaminayso oo lagu kalsoonaan karo in uu qabsoomo. Qorshaha xalka nabadeed lagu raadinayo waxa keliya oo qayb ka ahaan doona dhexdhexaadiyaal labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin, iyadoo goobjoogayaal caalami ah ay ka caawin doonaan dhinacyada inay dhistaan isu is-aaminaad labada dhinaca.
Dhex marta, abuurtana kalsoonida geedi socodka nabadeed iyo tan taageerida iyo kormeeridda fulinta ballanqaadyada. Waxaan ku qanacsannahay in wadahadal nabadeed lagu gaadhi karo xal waara oo lagu joojiyo colaadda iyo xaaladda murugsan ee ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya. Kadib joojinta dagaalka, tillaabada xigta ah waa inay noqoto sidii loo gaadhi lahaa xabad joojin iyo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xaliyo arrimaha salka ku haya khilaafka taagan. Dowladda Tigreeg waxay diyaarisay koox wadaxaajoodkaasi ku matasha oo ay ka go'an tahay in la wada hadlo iyadoo aan dib loo dhigaynin geedi socodka wadahadallada. Kooxdan oo ay ka mid yihiin Getachew Reda iyo sidoo kale ee Tadhaskan oo ahaa taliska guud ee ciidamada TDF ta ama Tigreega. Curashada cusub iyo ruuxda sanadka cusub darteeda, aan joojina dagaalka, fursadna aan siino nabadda si aan u bilowno wadahadal iyo sidoo kale burwaaqo joogta ah. Warkan ayaa ka soo baxay TPLF. Waxaan akrinaya waa war-saxaafadeedkii ka soo baxay dhinaca magaalada Maqale iyo TPLF. War-saxaafadeedkan si kadisa ayuu ku soo baxay. Sidoo kalena waxaad moodaa TPLF inay xilligan garwaaqsatay jabka ka soo gaadhay furimaha dagaalka iyo sidoo kale isbahaysiga ay sameeyeen ciidanka militariga Etoobiya, ciidanka militariga Eritrea iyo sidoo kale gamco shisheeye oon meesha ka marnayn, hubka dowladda Iran Etoobiya ay kasoo iibsatay, booqashadii ra-iisul wasaaraha waqooyiga Etoobiya Abiy Axmed oon dagaalkan saamayntii hore uu ku lahaa aan ku dhex yeelanin, oo sidoo kalena daaha gadaashiisa ee ka maamulahaya. Waxaadna moodaa guushan inuu horseeday Isaias Afwerkiga xukuma dalka Eritrea oo Abiy Axmed uu si weyn uga caawiyey dagaalkan. Waxaa kaloo la sheegayaa in TPLF doorkan waxyaalaha sida gaarka u jabiyey ama dhibaatooyinka ku noqday in ay ka mid tahay in dadkii waxa weeye taageersanaa in ay waxa weeye ka quusteen TPLF taageeraday u hayeen iyo sidoo kale garab istaagay u muujinhayeen. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in ciidamada Tigreegu saad la'aan, shidaal la'aan iyo sidoo kale qalabka militariga oo ku yaraa darteed in ay sabab u noqotay in furimaha dagaalka lagaga guulaysto ninka la yidhahdo Santiago. Isku soo duuduba, warkan ka soo baxay xilligan Tigreega markaad akhriso qodobadiisa iyo ereyada ay isticmaaleen oo ay ka mid tahay "Waxaan rajaynaynaa barwaaqo", xisbiga Abiy Axmed uu hogaaminaya magaciisu Barwaaqo ah, marka in barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wadajir lagu noolaado. Qodobka kale ah, waxaan ku kalsoonnahay Midowda Africa, oo markii horeba TPLF ay si gaar u eedeyn jirtay, dhinaca kalena ay cambaarayn jirtay oo ay sheegi jirtay inaysan daacad ka ahayn wadahadallo lala galo dowladda federaalka Etoobiya, dhinaca kalena aysan awoodin in labada dhinac ay dhexdhexaadiyaan. Codsigan ay u dirayso beesha caalamka iyo sida ay uga walaacsan yihiin cunaqabataynta iyo dhibaatada haysato gobolka Tigreega iyo xabad joojinta halka dhinaca ay ku dhawaaqeen, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxahayeen in kulan qarsoodiya uu ka socday dalka Jabuuti. Waxaad moodaa TPLF in ay garwaaqsatay jabka kasoo gaadhay furimaha dagaalka, dhinaca kalena ay ku fashilantay bataatanba dagaalka ay kula jirtay dowladda federaalka Etoobiya. Dhinaca Etoobiya markaan u leexano, ma jirta ilaa iyo hadda wax wara oo saxa oo kasoo baxay oo ku aadan xabad joojintan TPLF ee ku dhawaaqday iyo sidoo kale codsiga ay u dirtay Qaramada Midoobey, Midowda Africa iyo sidoo kale arrintan ay ku sheegtay inay doonaysaan inay higsanayaan burwaaqo iyo yadadilo nabadeed oo ay ku gaadhaan shacabka Tigreega. Bal ee taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya oo warkeena hor kusoo sheegnay maanta wuxuu soo jeedinayay hanjabaado ay ka mid yihiin in ay burburiyeen, dhinaca kalena ay cagta mariyeen furimihii dagaalka iyo sidoo kale goobihii ay weerarka kusoo qaadeen fallagada TPLF. Isku soo duuduubo, Itoobiyana warkama soo bixin, TPLF na xabad joojin hal dhinaca oo weliba erayada ama terminologyga loo isticmaalay uu aad daciif u yahay ayaa ka soo baxay Santiago.
Hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegaya inay wadahadallo ka socdeen dalka Jabuuti u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii?
Santiago, wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo Tigreega waxaa la sheegay inay ka qaybgalahayeen laba xubnood oo dowladda federaalka Etoobiya ka socoto, uu garhwadeen ka ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen, sidoo kalena soo maray wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale Getachew Reda iyo Tadhaskan ama Saadhikhaan ninka ay Soomaalida u taqaano ah major general hogaaminaya ciidamadii loo bixiyey TDF. Kulankaasi waxaa la sheegay in qodobada lagaga wada hadlay inta badan markii hore la isku afgartay, laakiin saddex qodob oo ka mid ah la isku fahmi waayey. Dhinaca kalena waxa weeye TPLF ta codsi ay soo jeedisay in waxa weeye ay Itoobiyaanku diideen ama qoladii Etoobiya ka socotay ay aqbali waayeen. Qodobada saddexda qodob ay soo jeedisay TPLF waxaa ka mid ahaa kow.
In xabad joojin lagu dhawaaqo oo mid ay caawa ayuu ku dhawaaqeena. Laba, in ciidamada Eritreyaanka ay ka baxaan guud ahaan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, oo bataatanba ciidan Eritreyaan aan lagu arki karin gudaha dalka Etoobiya, faragelinta shisheeye ee dalka ee ku dhex jirtana ee meesha laga saaro. Qodobka saddexaad oo ahaa in waxa weeye gobolka Tigreega loo furo adeegyada aas-aasiga ah oo dhan, iyadoo oo shuruud la-aan arrintaasi ay tahay. Balse dowladda federaalka Etoobiya xubnihii ku matalahayay saddexdaa qodob waxay ka cudur daarteen. Kow, qodobka ciidanka Eritrea oo bataatanba ay diideen ama ay beeniyeenba in ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Dhinaca kale waxay sheegeen in aysan ku kalsoonayn in adeeg aysan dowladda federaalku fulinaynin in laga fuliyo gobolka Tigreega. Dhinaca kalena TPLF arrimahaasi ay u adeegsan doonto inay dib iska soo abaabulaan oo dagaal mar kale dowladda federaalka Etoobiya ay ku soo qaadaan. Marka xabad joojintana waxay ku sheegeen inay horay dhowr jeer hore ugu dhawaaqeen xabad joojin, waxa weeye hal dhinaca, hal dhinaca, hal dhinaca, oo dowladda federaalka ay mar walba diyaar u ahayd inay xabad joojin ay ku dhawaaqdo, balse dhinaca TPLF aan kalsooni buuxda laga haynin. Dhinaca kalena markii dowladda xabad joojin ay ku dhawaaqdo, luuqadda ay u adeegsanayeen ay ahayd mid qallafsan oon dhinaca kale ka turjumaynin ee rabitaanka wadahadal nabadeed. Balse waxaad moodaa in TPLF hadda ay garwaaqsatay in iyadu ay xabad joojinta la hormarto. Saddexdaa qodob ayaa la isku mari waayey, laakiin wadahadalkii oo maanta niska hore lagu kala kacay dib ayaa la iskugu noqday niskii dambe, kadib markay TPLF sheegtay in ay xabad joojin rasmi iyadu ay ku dhawaaqayso. Labada qodob ee laakiin miiska saaran ee ciidanka Eritreyaanka in dalkan laga saaro iyo sidoo kale in adeega aas-aasiga oo dowladda federaalka aysan fulinayn gobolka Tigray laga fuliyo, waa labada qodob ee masiiriga ee la isku mari layahay ee Santiago.
Daawadeel, aad baad mahadsantihiin. Wararkeena dambe wixii kasoo kordhana ayaad kaga bogan doontaan xaaladda cakiran iyo sidoo kale wadahadalada dowladda federaalka iyo TPLF u dhexeeya iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Etoobiya ee kusii siqaya caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Bal haddii aan aadno dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, iyagana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta safar uga ambabaxay dhinaca deegaanka Afdheer iyo xadka u dhexeeya gobolka Afdheer iyo gobolka Bakool, iyadoo madaxweynaha la sheegaya ama mas-uuliyiinta sare la sheegaya diyaaradii ay wateen oo ahayd diyaaradda militariga in ay hawada kula qallibantay, islamarkaana xaalad adag ay galeen. Waxaa dhinaca kale dagaal iyadana ka socda degmada Fiiltu oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Daacad xaaladaha dowlad deegaanka iyo siyaasadda cakiran iyo safarka madaxweynaha ee uu ku tegey degmooyinka dhaca dhinaca xadka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalka ka socda degmada Filtu ee gobolka Liibaan. Daacad, mar labaad soo dhawow.
Santiago, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, intaynaan ku horeynin, saaka barqadii hore degmada Ceel Berde ee dowlad deegaanka Soomaalida xadkiisa marka lasoo galay, inta udhexaysa Ceel Berde iyo magaalada Qalaafe, waxaa la sheegay in dad saddex qof oo watay mootobajaaj in qarax ay u dhigeen ururka Al-Shabaab, halkaasi afar qof ay ku dhinteen, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Inta dhimata Allah u naxariis, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa booqashadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, diyaaradda ay saaraayeen maanta markii hawada gashay in hawadu ay ka luntay. Dhinaca kale GPS kii uu u shaqayn waayey, taasoo markii dambe khalkhal ku abuurtay dhammaan wafuuddii socotay ee uu hogaaminayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka nabadgelyada, afhayeenka baarlamaanka, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya, kuwaas oo la sheegay in ay ka degeen galabta niskii dambe ee magaalada Barrey ama sidoo kale degmada Barrey, oo ay kula kulmeen kumanaan shacab halkaan loogu soo baxay. Arrintaasi hogaanka nabadgelyada ka hadlay, wuxuu sheegay inay cabsi weyn ku abuurtay qaabka diyaaraddaasi ay uga baxday hawada iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmeen. Marka intaasi aan ku dhaafno xaaladda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo booqashadiisa halkaasi. Degmada Filtu oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in dagaal xoogan oo u dhexeeyo laba beelood oo halkaasi dego iyo sidoo kale qoomiyadda Oromada oo arrintaasi ishaafalatayn iyo gacan bidixayn ku hayso in ay dagaal xoogan ka socdo halkaasi. Dhimashada hal qof ayaana loo xaqiijiyey, laba qofna waa dhaawac. Welina dagaalku wuu socdaa. Isbitaalka Filtuna waxaa la keenay kumanaan shacaba oo dhaawaca, halka magaalada Hawaasa loola cararay in ka badan dhowr iyo toban qof oo shacaba. Ee shaksi nala soo xidhiiday oo nagala hadlay, noo sheegay arrintaasna, wuxuu sheegay in shacabkaasi ay la ildaran yihiin dhibaatooyin xilli abaaro iyo sidoo kale biyo la'aan halkaasi ay ka jirto. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax war arrintaas kama soo saarin, ciidamo looma dirin, shacabkuna way isku dhammaadeen oo dhiigga ayaa halkaasi qubanhaya sida lasoo sheegayo. Xaalad cakiran ayaana halkaasi ka taagan ee Santiago. Isku soo duuduba, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa qas siyaasadeed, kadib markii dowladda federaalka Etoobiya ururka ONLF ay ku eedeysay inay xidhiir la leeyihiin ururada Al-Shabaab, Onaag Sheene iyo sidoo kale TPLF. Dhinaca kalena ciidanka militariga Etoobiya ay sheegeen in xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Iyo dalka Soomaaliya ay dagaal kaga jiraan u dhexeeyo ciidanka militariga Etoobiya oo garabsanaya kuwa Liyu Booliska iyo maleeshiyaad kala duwan, iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyaduna garabsanayso dagaalyahanada Ogaadeen ama ONLF. Gudoomiyaha ururka ONLF arrintaasi si weyn ayuu oga hadlay. Dhinaca kalena waxay sheegeen in waxa weeye arrintaasi ay walaac ku abuureyso. Dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka wax war kama aysan soo saarin. Cabsi weyn baa deegaanka Soomaalida si guud oga taagan, waxaana la sheegayaa inay jirto qorshe kale oo lagu doonahayo in lagu xalaalaysto, dhinaca kalena lagu baabi'iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidoo kale xilligan ay cabsi weyn soo wajahday. Dhinaca kalena xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay maalmihii u dambeysaba farafarayn iyo sidoo kale in colaad mar kale ay ka horto dowlad deegaanka ay isu diyaarinaysay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkee Faahiyo nala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalka Etoobiya ee dhinacyada badan ka ololahaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.